Maxkamadda ciidamada ayaa go'aan ka gaartay kiis dil ah oo ka dhashay isku qabsiga gabar tiktokarad ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah go'aan ka soo saartay kiis dil ah oo ka dhashay isku qabsiga gabar caan ka ah TikTok-ga. Maxkamadda ayaa ku xukuntay dil toogasho ah Maxamed Abuukar Dayax oo ahaa askari ka tirsan ciidanka hay'adda NISA, kaasi oo lagu helay in uu dil u geystay marxuum magaciisa lagu sheegay Maxamed Saciid Cabdi. Maxkamadda ayaa sidoo kale Maxamed Cali Cismaan iyo Sharmaake Xuseen Jimcaale oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda, kuwaas oo kiiskan ku lug lahaa, ku kala xukuntay 1 sano ilaa 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Cali Cismaan ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, halka Sharmaake Xuseen lagu riday 1 sano. Kiiskan ayaa salka ku hayay muran kasoo bilowday gabar tiktokarad ah oo ay isku qabsadeen eedeysanaha lagu magacaabo Sharmaake Xuseen iyo nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Faarax oo ahaa tiktoker. Sharmaake iyo Maxamed oo uu dhex maray dagaal gacan ka hadal ah ayaa waxaa soo kala dhex galay marxuum Saciid Cabdi Cali oo doonayay in uu kala qabto, balse Maxamed Abuukar Dayax ayaa xabadda madaxa kaga dhuftay. Falkan ayaa ka dhacay xarunta lagu caweeyo ee Boosh oo ku taala degmada Hodan, sida ay sheegeen hay'adaha amniga.